Inti wacan wanaagsan mar kale, saaxiibada ku xidhan warbaahinta Libdho, kusoo dhawaada wartabinta labaad ee Libdho Media. Qodobo kala duwan ayaa ku daawan doontaan. Haddii aan ku bilowna, tiro hubiyayaal ah oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu garaacay xaafada ka tirsan degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ilaa afar hoobiye ayaa lagu waramayaa in lagu duqeeyay gudaha degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, waxaana ay ku kala dhaceen suuqa Warta Nabadda iyo safaaradii hore ee Jarmalka, xarunta jidka Jalacow, wasaaradii hore caafimaadka iyo guryo kale oo ay dad rayida degan yihiin. Gudaha Warta Nabadda waxaa la xaqiijiyey geerida laba qof, halka dhaawacuna oo intaasi ka badan yahay. Sidoo kale hoobiyaasha ku dhacay degmada Boondheere ayaa sababay khasaare, balse weli lama hayo tiro rasmi ah. Xaafadaha hoobiyaasha lagu garaacay ayaa qaarkood ay aada ugu dhow yihiin madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo la sheegayo in deyrka madaxtooyada ay ku dhaceen hoobiyaashu, balse weli wax warar kamay soo bixin dowladda. Inta badan weerarada noocan oo kale ah waxaa looga bartay kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda iyo ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo ay sheegtay in ay weerarkan la beegsatay madaxtooyada Soomaaliya. Waa weerarkii labaad ee hoobiyaal ah oo wax ka badan bil gudaheed lagu qaado Muqdisho qaybaha ay ka tirsan tahay. Ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay mas-uuliyadda weerarka hoobiyaal lagu qaaday xerada Xalane ee saldhigga u ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya 9-kii bishii Maaj ee aan soo dhaafnay. Waa tahay dabadeelan ku socono qodobada kale. Warkii madaxweynihii dalka Chad Idris Deby oo shalay u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo jabhadda kasoo horjeeda xukuumaddiisa, sida ay shaaciyeen ciidamada militariga dalkaasi. Weli waxaa shaki badan laga muujinaya qaabka geeridiisa iyo sida ay wax u dhaceen, maadaama aanu jirin dagaal weyn oo dhex maray ciidamada iyo jabhadda ka dagaalanta wadankaasi. Haddaba geeridiisa kadib waxaa xilka madaxweynaha dalkaasi loo dhaariyey Arbacada maanta Genaraal Maxamed Idris Deby Itno oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha geeriyooday. Xaqiiqda wax badan lagama yaqaana sarkaalkan militariga ah oo aan weli gaadhin 40-ka sano, haatana ah hogaamiyaha wadanka Jaad. Waxa uu dhashay sanadkii 1983-kii. Genaraal Maxamed Idris Deby Itno waa mid ka mid ah wiilasha madaxweynihii geeriyooday. Waxaa lagu naanaysaa Maxamed Kaka, sababtoo ah waxaa soo korisay ayeydii Kaka. Luuqadda Jaad waxaa loo yaqaanaa ayeyda amaba ayeeyo. Sanadkii 2009-kii Maxamed Idris Deby waxa uu ka qayb galay dagaalkii Amdam ee ka dhanka ahaa inadeerkii Timan Erdimi. Si kasta ha ahaatee, Maxamed ma aha nin caan ah intii uu aabihii madaxweyne ahaa, laakiin waxa uu waqtigiisa ku bixiyey ammaanka madaxweynaha. Sidoo kale wuxuu udub dhexaad u ahaa saanada military ee wadankaasi. Inkasta oo sida muuqata aanu lahayn khibrad dowladeed, Maxamed Deby Itno wuxuu dalka Jaad hogaamin doonaa muddo 18 bilooda si kumeel gaadha. Weli lama oga in madaxa cusub ee golaha kumeelgaadhka ee militariga wadankani uu leeyahay hami siyaasadeed iyo mid shakhsiyadeed. Madaxweynihii dalka Jaad Idris Deby ayaa si lama filaana ku geeriyooday kadib markii uu dagaal ka dhacay isaga oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ciidamada wadankiisa kula jiraan xoogaga fallaagada ah, sida ay taliska militarigu ka shaaciyeen Salaasadii shalay telefishinka afka dowladda. Afhayeen u hadlay militariga wadanka Jaad ayaa sheegay in madaxweyne Idris Deby uu u dhintay dhaawac kasoo gaadhay dagaalkii safka hore. Waxaa la filayey in madaxweynaha loo caleemo saaro kursiga markii lixaad, maadaama ay muuqatay inuu ku guuleystay doorashadii 11-kii Abril loo dareeray. 80% ka mid a codadka la tiriyey ayuu ku guuleystay, sida lagu qeexay natiijada hordhaca. Master Deby wuxuu xukunka ku qabsaday afgambi dhacay sanadkii 1990-kii. In ka badan 30 sano ayuu xilka madaxweynaha wadankaasi hayay. Waa tahay, weli waxaad la socotaan wararka warbaahinta Libdhe. Shalay waxaa gaadhay dalka Congo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo booqasho 2 maalina ku joogi doona caasimada Kinshasa ee Congo. Ujeedada safarka madaxweynaha Kenya ayaa waxa ay tabinayaan warbaahinta kala duwan ee gudaha wadanka Kenya inuu salka ku hayo wadaxaajood uu si rasmiya u bilaabay madaxweynaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Congo Alex Tshisekedi, kaasi oo ku howlan heshiisiinta dalalka Kenya iyo Soomaaliya oo sanadkii ugu dambeeyey khilaafkooda diblomaasiyadeed uu gaadhay meeshii ugu xumayd. Socdaalka madaxweyne Uhuru Kenyatta ee Congo ayaa yimi maalin kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu safar 2 cisho qaatay kaga soo laabtay caasimada Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoo uu ka dalbaday madaxweynaha Wadankaasi inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo mucaaridka ay isku khilaafsan yihiin qaabka doorasho ee Soomaaliya. Wararka ka soo baxaya socdaalka isxixiga ee Uhuru iyo Farmaajo ee Congo ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo sidii xal wadahadal ah loogu dhammayn lahaa khilaafka badda ee sida weyn ay isugu hayaan Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay ka gaarnaqday Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ. Dalal badan oo dhowra ayuu madaxweynaha Soomaaliya hore u sheegay inay Soomaaliya ku cadaadinayaan inay ka noqoto kiiska dacwadda badda ee maxkamadda, islamarkaana wadaxaajood lagu dhammeeyo. Madaxweynayaasha Kongo iyo Kenya ayaa lagu tilmaamaa saaxiibo aada isugu dhow, iyadoo Uhuru Kenyatta iyo Kenyaba ay si weyn u taageereen Tshisekedi in uu qabto xilka madaxweynaha wadanka Congo. Dhanka kale, waxaa si weyn loo hadal hayaa kala duwanaanshaha madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya qaabkii loogu soo dhoweeyey wadankaasi, iyadoo madaxweynaha Kenya loo qaabilay habmaamuuskii ugu sarreeyey ee madaxda caalamka, islamarkaana uu garoonka diyaaradaha ugu tegay dhigiisa wadanka Congo Tshisekedi, halka madaxweyne Farmaajo garoonka ay kusoo dhoweysay wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi, iyada oo aanay jirin wax salaan sharaf ah oo ay siiyeen ciidamada, halka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu qaybo ka mid a ciidanka dalkaasi salaan sharaf kaga qaatay garoonka diyaaradaha caasimada Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyna wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa daandaansi aan loo meeldayin ku tilmaantay qorshaha Ruushku ku xidhayo qaybo ka tirsan badda madow ee Black Sea loo yaqaano, taasi oo keeni karta in ay reer galbeedku galaangal u waayaan dekedaha Ukraine oo ay isku dayayaan in ay ka difaacaan Ruushka iyo kooxda u taageera ee ka dagaalanta qaybo ka mid ah wadanka Ukraine. Maraykanka iyo reer Yurub ayaa walaac ka muujiyay ciidanka uu Ruushku kusoo daabulayo xadka Ukraine, iyagoo xitaa muujinaya cabsida ah inay Moscow qorsheynayso inay dalkan yar ku duusho, iyadoo taageerta jabhadda ka dagaalanta bariga dalkaasi tan iyo sanadkii 2014-kii oo ay si gaara u geysay gobolka Crimea. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay inay Moscow qorshaysay inay si rasmi u xanibto qaybo ka mid a badda madow ee loo yaqaano Black Sea, iyadoo muddo 6 bilood laga mamnuuci doono maraakiibta dagaal ee shisheeye, taasi oo xanibi doonta dekedaha Ukraine ee ku taala Sea of Azov oo badda madow ku xidha marinka Kerch Strait. Salaasadii shalay, ilaa 20 markab oo Ruusha ayaa halkaasi ku sameeyey dhoolatus military iyo cudud muujin, sida ay faafisay wakaaladda Interfax oo soo xiganaysay war ka soo baxay kooxda maamusha badda Ruushka ee Black Sea. Tani waxay ka dhigan tahay daandaansi iyo kadarid qayb ka ah olole ay xukuumadda Moscow ku wiiqayso xasiloonida Ukraine, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price. Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey ciidan ay sheegeen in Ruushku ay soo dhoobeen xadka Ukraine oo aad uga badan kuwii la arkay sanadkii 2014-kii, markaasi oo Ruushka iyo jabhadda ka dagaalanta wadanka Ukraine ay si rasmiya wadankaasi uga qabsadeen gobolka Crimea. Yurub iyo dalka Ruushka, taasi oo gaadhay heer qaar ka mida dalalka Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO inay safiiradooda u joogay Mooska kala baxaan, kadib markii madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin uu amray in ciidamo militari oo dheeraada la geeyo gobolka Donbass oo ay dowladda Ukraine isku hayaan kooxaha gooni goosadka ah ay taageerto xukuumadda Moscow. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey kacsanayd xiisada dhanka colaada ee deegaamadaasi. Madaxweynaha wadanka Ukraine oo ka baqa qaba in gobolkaasi uu sidii hore u dhacday sanadkii 2014-kii ee lagaga saaray Crimea ay ka baxdo gacan ku haynta dalkiisa, waxa uu haatan bilaabay in khilaafka iyo colaadda dib loogu soo celiyo miiska wadahadalka, isagoo martiqaad rasmi u fidiyey dhigiisa wadanka Russia Vladimir Putin maalmo kadib markii uu Moscow kala baxay safiirkiisii u joogay halkaasi. Mudane Putin, waxaan diyaar u ahay inaan kuga casuumo inaan ku kulanno meel kasta oo ka mid a gobolka Donbass ee Ukraine, halkaasi oo dagaalku ka socdo, ayuu yidhi madaxweyne Zelensky. Madaxweynaha wadanka Ukraine wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in labada dhinac ay guuldarro joogta ah kala kulmaan dagaal kasta oo dhaca, isagoo intaa ku daray inay wadaagayaan kulankooda waayihii hore ee Ukraine iyo Ruushka iyo sidoo kale mustaqbalka labadan wadan. Laakiin tani waa daruuri, maahan dhibaato, waa fursadda, ugu yaraan waa fursad ka hor inta ay goorigoor tahay in la joojiyo xisaabta dilaaga ah ee khasaaraha militari ee mustaqbalka, ayuu ku yidhi madaxweynaha wadanka Ukraine dhambaalka martiqaadka ee uu diray madaxweynaha wadanka Russia. Xiisada colaadeed oo dhaxaysa Ukraine iyo Russia ee gobolka Donbass ayaa laga cabsi qabaa inay horseed u noqoto dagaal qadhaadh oo ka dhex qarxa gaashaanbuurta NATO iyo dalka Russia, xilli horaantii bishan ay hawada sare ee qaar ka mid a dalalka qaybta ka ah gaashaanbuurta NATO ay galeen diyaaradaha dagaalka Ruushka, markaasi oo NATO ay kaga jawaabtay kicinta diyaaradaheega dagaalka, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin inuu garaacayo durbaanada colaadda. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeynna 12 naadi oo Yurub. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wartabinteenii labaad ee warbaahinta Libdho. Warkan warka xigeentan kulmi doono, nabadgelyo.